Madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi, anigu horta waxaan ka soo jeedaa haybtiisa, waa adeerkay. Hadduu adeerkay yahay, hadda ka horna anigaa doortay, maantana anigaa fartayda ku ridaya Muuse Biixi.
Kulmiye ha dhaco, ha dhaco, hana dhaafo.
Waxaynu ka wada dhalagsannahay ka dhalinyar ahaan oo tabanaynaa in Awdal wax badan laga hagraday dhanka maamulka.
Hoggaanka garabka dhalinyarada heer qaran ee xisbiga mucaaridka Wadani oo safar ku marayay gobolada kala duwan ee dalka ayaa maanta soo gaadhay magaalada Boorama, waxayna mas-uuliyiintan kala duwan kulan la qaateen dhalinyarada kala duwan ee magaalada Boorama iyo sidoo kale guddiyada dhalinyarada magaalada Boorama ee la shaqeeya xisbiga Wadani. Kulankani ayay ujeedadiisu ahayd u diyaargarowga doorashooyinka dhowaan fooda inagu soo haya. Waxaana halkaasi ugu horreyntii ka hadlay mas-uuliyiinta kala duwan ee xisbiga mucaaridka Wadani ee degmada Boorama iyo gobolka Awdal, kuwaasi oo soo dhoweeyey guddiga garabka dhalinyarada.
Waxay dhalinyarada gobolku maanta ay ka midaysan yihiin iyagoo mida oona saddex ahayn, sidii awal saddex loogu qaybi jiray, iyagoo mida maanta waxay ka midaysan yihiin inay isbeddel dhaliyaan oo isbeddelkooga iyo codkooga ay ku dhaliyaan waxa iyagu rabaan.
Kolley waynu ognahay, insha Allah waxay nagu soo dhow doorashooyinkii oo fooda inagu soo haya, baraarujintii dalkeenna iyo wax walba aynu ka qaban qaadan karno sidaynu dadkeenna u update garayn lahayn, aynu doorashada uga wada qaybgeli lahaayeen, ugana faa'iidaysan lahaayeen codka badan ee gobolkeenna yaalla.
Codka yaalla gobolka Awdal oo lagu qiyaaso 180,000 in ka badan, waxaan doonaynaa dhammaantiin inuu ku dhaco sanduuqa xisbiga Waddani sanduuqiisa. Soo diyaar uma nihin?
Waxaynu u baahanahay inaynu codka gobolka 180-ka kun ee gobolka, 181-ka kun ee gobolka yaalla inaynu ku dagaalanno oo aynu cumaha ka qabanno xisbiga sii dhimanaya ee talada haya.
Waxaan ugu soo dhaweynaynaa gobol xukuumaddii Kulmiye hadda jirtay ay maxay ahaydaan hakratay, ay waxay weeyaan eerboodadiisii hakratay, baddiisii hakratay, barrigiisii hakratay. Marka insha Allah waxaan rajaynaynaa reer Awdal ahaan inaynu farteenna maanta ku ceelbixi doono oo aynu wax weeyaan tii maalinta dhaweyd aanu eednay maanta aynu bedeli doono, farteennana aynu ku bedeli doono.
Dee waxaan leenahay markii hore dallad keliyaan inaga waxaan noqonay guus. Guuskuna macnihiisu waxa weeyaan, tusaale ahaan beerta marka la falayo, dee markuu qof keliya falaya markuu bulsho badan ay falayso way kala duwan tahay. Dee markii hore waxaan ahayn guus keliya maan ahayn, qof keliya aan ahayn, laakiin iminka waxaan noqonay guus. Marka guuskaa soo kordhisay waxaan rajaynayaa hadduu Ilaa yidhaahdo inuu kabedel ama wax iska bedel uu ku sameeyo dalladihii hore sii jiray.
Anigoo ah guddoomiyaha dalladda Kaafi, si guud uuna soo dhaweynayaa xisbigana, ma aragtaane annagu hiil iyo hooba oo nula garab taagannahay.
Maanta dhallinyarada reer Awdal waxaan leeyahay hal rajo ayaayna hor taalla, rajadaasi oo ah inaynu xusbigeenna, haddii la yidhaahdo, cudud iyo miisaan waxaynu haynaba isugu geyno.
Wixii intaasi ka dambeeyeyna waxaa hadalka iska daba qaatay guddoomiyaha garabka dhalinyarada xisbiga mucaaridka Wadani ee heer qaran, Cabdirashiid Cabdi Jaamac, iyo mas-uuliyiinta kala duwan ee garabkaasi.
Xukuumadda Madaxweyne Muuse ugu horreeya waad ogtihiin uu qoray, waxaan ogeyn inuu diray Sool. Maanta matalaadda Sool ee Dhulbahante iyo qolyaha iyaga Warsangeli idinkaa matala, codadkiinaan idinka baahannahay maanta inaad igu badbaadisaan ayaan marti idinka nahay oo aad u codaysaan maanta xisbiga Waddani. Waayo maanta beelaha darafyada maanta dagaalka lagula jiro ee xukuumadda kula jirto reer Awdal baa matala. Codadka 180-ka codba inaad waxa weeyaan aad u hurtaan Somaliland kuna badbaadisaan Somaliland inta hadha ayaa loo baahan yahay.
Niman canacas ayna soo dhex galo Kulmiye la yidhahdo canacas, SNM iyo canacas sheegtaa. SNMna innaga inama deeqday, Somaliland bayna deeqdaa, Somaliland bayna midaysaa, magaca Somaliland baynu walaala ku nahay. SNM hadday dalka soo xoraysay, inay maanta SNM noogu faanto maa inay Somaliland ku faanto weeye.
Reer Boorama, codkiina yaad siinaysaan? Yaad u codaynaysaan? Innagoo isku duuban, waayo Muuse Biixi gobolka Boorama runtii wax allaali iyo wuxuu ka qabtay ma jirto. Ma beentayba?
Waxaan ku qoslaa anigu Axmed ahaan maanta dalkan jooga, haddii Somaliland la soo weeraro iyo idinkuba warso waajib naguma aha inaynu difaacno. Dee dadkii berigaa joogay ee sanamta ahaa maalintoodii bay waajibkooda guteen oo laa shukra cala alwaajib baynu leenahay. Waa mahadsantihiin. Bolitikiska iyo bosishinada siyaasigaana la yskuma abaalmariyo. Inaad wax u soo halgantay dalkaaga, wax u soo qabatay, siyaasaddu reward maaha.
Siyaasaddu waa hogaamin, hogaamintana ninkii qaban kara ee kaxayn kara dadka ee wadi karaa loo dhiibaa.
Annagu waxaanu doonaynaa inaan hormuud u noqonno, annagoo ka soo jeedna qoyskii Muuse Biixi, inaannu qaranka ka badbaadino adeerka iyo talaxumadiisaba. Sababtu waxa ay tahay, Somaliland lix gobol bay ahayd. Maanta waxaynu ognahay in gobolladii qayb ka mid inaga maqanta, colaada ku jirto, inaanu qaarkood tegi karin oo loo baryayo inuu tago. Dhibaatooyinka noocaasa marka laga tago, dhibaatooyinka dhaqaale darre ee waddanka ka dhacay, dhibaatooyinka siyaasadeed ee waddanka ka dhacay, kuwo colaadeed baa aynu galnay. Kuwaas sidii looga bixi lahaa bay doorasho dawo u tahay.
Gobolka Awdal waxaa sanadkan iska diiwaangeliyey dad gaadhaya 181,000 oo qof. Waxaynu rajaynaynaa insha Allahu tacaala 181-ka kun oo cod ee gobolka yaalla inaynu marka koowaad horta Kulmiye ku ridno, kadibna Waddani ku doorano insha Allahu tacaala. Soo diyaar maaha? Waddani ha guulaysto, ha guulaysto! Kulmiye ha dhaco, ha dhaco, hana dhaafo! Waddanna ha guulaysto, gobolka Awdalna ha guulaysto. Waxaa inoo ballana insha Allahu tacaala sidii aan awalba Kulmiye dhabarka uga jibin jirnay, iminkana in dhowdiisa laga yaabo, dhowdiisa markuu dhulku ku dhaco dhawaaqiisa laga yaabo insha Allahu tacaala. Taasaynu ku wada soconnaa. Waxaan leeyahay waad mahadsantihiin, wakhti gaaban baynu joognaa. Waxaa inoo ballamay insha Allahu tacaala inaynu farteenna kaga aarsanno xisbiga Kulmiye oo gobolkan hagraday, oo dhulkiisii iibiyey, oo baddiisii iibiyey, oo dhulkii dowladda iibiyey, oo dan guud oo gobolka ku jirta aanay jirinba. Waxaynu ogna walaalayaal, waxaa khayraad waddanka ka socda, waxaa horumar waddanka ka socda, gobolka Awdal uu ka qatan yahay.
Waxaa inoo ballana doorasha, inoo ballana dalku doorashuu aaday, codkii iyo kaadhkii baynu soo dhowaysanaynaa. Xisbiga Waddani ee rajada shacabka aynu dooranaynaa. Waxaynu leenahay waynu beddelaynaa xisbiga Kulmiye ee dalkii kala qaybiyey, ee ummadda isku diray, ee kalsoonidii shacabka Jamhuuriyadda Somaliland kala dhantaalay. Sow ma beddelo Kulmiye? Waynu beddelaynaa Kulmiye biidni Illaahi tacaala.